Hadda waxaan maraynaa meesha Alhidaaya. Waa inaan gaariga ka dego, Safamaadaan geli rabaa, asxaabey. Alhidaaya kasoo horjeedaa Safamaad, waa garanaysin sama. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa supermarketka oo Safamaad. Soo maanta waxaa jirta offer. Offer maadaamay jirto, electroniga mar walba off lama sameeyo, markay jirto kale laga faa'iidaystaa. Cookerkii igu duquuba, asxaabey, marka cookerkii iska bedelayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa idinkana ka faa'iidaysan doontiin. Waa idin duubaya waxyaabaha aan hadda bedelaya, maadaama muddo jikada ka maqnaa. Hadda waxaan rabaa inaan jikada kusoo laabto, aan waxyaaba macmacaan iyo cuntooyinka idinla soo share garay insha Allah. Cookerkaa qaatay iyo alaabaha aa qaatay, mishinta oo dharka lagu dhaqo oo waxaan qaatay, maasha Allah, qiimo dhimis aad u badan loo sameeyey. Waa arki doontaan, videoga ku arki doontaan. Mishintaas iyo cookerkaa muhiim ii ahaa labadaas. Inta kaleeto waxyaabo yaryaro waa oo jikada aan u baahnaa. Soo marka idinkan soo dhawaada, qashka aan idin siiyo. Hadda for example, fridgekaas iga dambeeya waxaa ku dhegan xaanshi gaduudan. Supermarketka markaa soo gashid, dhinaca electroniga aa soo aadid, wax walba oo xaanshadaas gaduudan ku dhegan tahay waxaa waa qiimo dhimisaa jirto. Waa fahanteena u malaynayaa. Haddii xaanshida ku dheganayn, qiimo dhimis ma jirto. Marka maalmahan intay qiimo dhimista socoto ka faa'iidaysta, maasha Allah. Aniga hadda cookerkan weynaan qaatay, maasha Allah. Insha Allah waa ila arki kartaan, cookerkan weynaan qaatay. Kulligiisa waa gaas, saa ujeediin, kulligiisa waa gaas, asaga dhan waa gaas. Mid weyn oo gaasoo dhexduu ku qabaa, intana laba gaasuu ku qabaa, intana laba gaasuu ku qabaa. Inkastoo colorkii hore leh uu yahay colorka aan aniga hadda qaadanayo oo colorkii hore isku mid uu yahay, laakiin qaaraa koronto ahaa, qaaraa gaas ahaa. Soo marka hadda ovenkiisana waa ujeediin, maasha Allah, aad buu u weyn yahay, saxaman badanuu qabaa, waxba lagama qaban karo, ujeediin ma. Marka waa idiin soo kala kicina insha Allah. Safamaadaan joogaa. Marka for example, calaamadan oo kale haddaa aragtaan, calaamadan oo kale meesha ay ku dhegan tahay, waxaa jirta qiimo dhimis. Marka inaa barataana rajeynaa insha Allah. Soo dhadhawaada, asxaabta qaaliga, iyo waxyaabaha yaryarka aan meesha ka qaqaatay. Jikada markaa tagan waa idinla share gareynaya. Meel kalaa rabaa inaan aado, marka meelo badana isku mamarayo. Maanta waxaa waaye waa la daalay. Marka maasha Allah, alaabteeda yaryarooga iyo waxyaabo yaryaroo jikada iiga dhidhinaa. Mishintan waa idin tusi doonaa insha Allah, iyadana ka faa'iidaysi wacan. Qaaliga, hadda waxaa soo aadna qaybta mashiinada. Tan ii taala camal waa haddaan iska bedelaayo. Tanna waa ujeediin, mid kale waa iidane. Tan aniga aan qaatay aan u soconaa waa tanaa, maasha Allah, saa ujeediin, 16 kiilo ayay dhaqaysaa. Waa ujeediin ma? 16 kg ayay dhaqaysaa. 130,000na awalay ahayd, haddana waa 74,000. Saa ujeediin, wax laga hadli kara ma lahan. Dadka oo maxaa la dhahaa wadanka ila jooga way fahmayaan lacagtaas. Qiimo dhimisa inaba caadi ahayn u sameeyeen. Marka 16 kiilo waxaa sababta u qaadanayan waxay tahay bustayaasha, maxaa la dhahaa, duveeyada waaweyn, maxaa la dhahaa, dry cleanka aan mar walba geeyo, inaan dry clean aan iska geyno, ani aan dhaqdo, meesheeda ku dhaqdo, ku carafsado. Soo marka asxaabteyda qaaliga, ujeediin, wax walba qiimo dhimisa loo sameeyey. 92,000, lixdan iyo waxay imaada taas. 14 kg iyadoo ah helay, 14 kiilo iyadoo ah, 16 kiilo iyadoo ah. Laakiin ani 16-ka kiilo waxaan u qaatay xaqiiqda daahyada, go-yaha, duveeyada waaweyn, maasha Allah, inaysan iga halaabin ama aysan iga haleynin naagta, inaan meeshaan ku dhaqdo. Tan kaleetana waa tii koo arkayseen oo ii tiilo ila dhaqdaan iska bedelaaye. Waa kaasa alaabtan waa ujeedin. Wax walba oo micnaha oo xaanshaba ku dheganta haddaa aragtidbo, qiimo dhimisaa jirto. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga, qashka waa idin siiyey. Marka waxyaabo yaryar oo kalena waa u baahanahay. Cookerka waa soo aragteen, makiinada oo dharkana waa aragteen. Tan aan qaatay waa 16-ka kiilo, midda dhaqaysay oo 130-ka ahayd oo haddana 74,000 ah, taasaan qaatay. Videoyaalan idinkaga soo sameynaya markii aan xaafadda lee geeyo. Marka insha Allah deliveryga iyaga waaye. Markii xaafadda ii deliver gareeyaan ee ii geeyaan ayaa markaas videoyaal idinkaga soo sameynaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, meeshaana soo gala. Maacuuntan waxaan ka rabaa laba tareel oo yaryar oo cadaan iyo black ah, waa ka qaadanaya. Marka insha Allah waxyaabo yaryar oo gadaashaasoo qeybta macmacaankan tagaya. Laakiin hadda waxaa idiin duubay wax walba xaanshida ku dhegan tahay inaad aragtaan waa insha Allah, oo fiirsataan xaanshida. Warranty leedahay alaabta oo electroniga, waxay leedahay qiimo dhimis fiican. Haddii electronic aa u baahan tahay, welcome, waa welcome. Wiilka kaamiradan ka horgeeya wuu yaabay.
Qof walba iyadoo filayn la iga soo horbaxoosaa. Soo marka asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, waa kaasaa. Tan weyn oo ice creamka iyo chickenka iyo waxyaabaha kale lagu rito, jiifka, filinjeerka dheer oo istaaga ah, filinjeerka jiifka ah, kulli qiimo dhimisay qabaan. Mishintan hadda geeska idinkaga muuqato alaabta saaran tahay, tan hadda ii taalo waayo aan bedelooyo, wayna cusubtahay iidan, hadda dhowaan keensaday, laakiin waxaa u bedelaya waxaa waaye way yartaa xoogaa, famil yar ayay ku fiican tahay. Geedkan saa ujeediin waxaa waaye geedka istakiinka lagu rito, waa dhagaasiine, waa xarmaa dhagaasiine, waa kuusoo booda, waa kala baxaysaa, waxba lagama qaban karo, asagana waan u baahanahay. Alaabo kaleeto waxaa ujeedaa, maasha Allah, macmacaankii buskudka iyo lagu jaro, saa ujeediin. Insha Allah video idinkaga soo sameynaya anoo buskudka ku hagaajinaya. Waa kaas gacanta aan ku haayo, wax laga qaban karo mala, designo kala duwan oo kuu jaraya, maasha Allah. Hadhow idhaha intay kasoo gadeen, waa ujeediin, Safamaadaa dhex taaganahay. Kana design qurux badan oo jaraa asagane. Kana waa birta wax walba aa ku jaranaysid sida biitsadoo kale iyo kana waa tiish bokiski waaye asagane, oo kor alwaax ka ah, hoosne caag ka ah, oo aad u qurux badan. Waxyaabo yaryaraa meeshaan ka rarabaa. Marka geedkan hadda aan soo qabanayo waa sida baastamiir camal, bariiska iyaa lagu dhaqdaa, maasha Allah. Dhinac uu jaleecsanaya, biyahan dhinacu ka daadinaya, waa kaasaa uu kala sigsikanaya. Waxaa waaye, maasha Allah, hal xabaa kala soo booday. Alaabtan yaryar oo iga dhidhimanaan, kanna waa shabaqan yarka, asna waxaa iskaga raaraacsiisana. Waa aragteen mid gaduud oo hore aan haystaa oo duq igu noqday oo ani ii ekaaday, marka waa bedeli rabaa. Marka waxyaabaha yaryaraan ku dhadhaqdaa iyo qudaarta iyo waan ka helay. Soo marka asxaabteed qaaligaa, soo dhadhawaada. Waxaa rabaa inaan idiin kala kiciyo oon jikadeeda kusoo laabto. Dadka waxay leeyihiin, "Shukri, maxaa kugu dhacay YouTube-ka? Cunto karinta maxaa ku nacday? Jikada maxaa ku nacday?" Jikada qofku waa hobbigiisa ama waxaa waaye waa shaqadiisa, ma nici karo, laakiin waqtiga marmar uu kuu diidayaa jirto. Alaabo badan ay haayaan oo macmacaankii, tii ice creamkii, waxyaabihii lagu sameynayay kulli, birarkii, wax walba oo u baahantihiin waa ka helaysiin insha Allah, oo jikadaba ku saabsan, hadday macmacaan ahaan lahayd iyo haddii afaar afaar ahaan lahayd. Iyo kan waa ujeediin, wuxuu kuu design gareynayaa wixii adi aa rabto oo yaryara ku design gareynaysaa, chocolateka ku shushubee, buskudkaa ku design gareynaysaa, wax uu kuu diidayo male. Buskudyada isdulsaarka markaa design gareynaysid, waxaasoo dhan uu kuu anfacayaa. Sida hadda kahor buskud aan soo geliyo kale isa saar ahaa oo maasha Allah dadka dhan ay ka heleen, oo xataa maasha Allah gabdho badan xataa soo sameeyeen, wax laga qaban kara jirin. Ani hadda labadan xaba isku jirto, hal xabaa iska bixina, halaan qaadanaya. Way isku dhex jirtaa, hal gacan alaabaa ku haaya, hal gacanna waa ku bixinooya. Marka hal xabaa qaadanayaa, designo kala duwan uu sameynaa. Marka insha Allah waxyaabaha yararka ku sameysana waa ku riixaysaa, soo design kuu sameynayaa. Caageyga biyaha taqfashaa ku wataa, hadduu oon iqabto hore loo cabooyaa. Geedkana gabadhan ituseysaa, waxay leedahay biyaha filter oo automatic ah waa, isla markii ah biyaha nadiif tubadaa ka shubeysaa, isla markiina wuu kuu filtareynayaa. Wax laga qaban kara male, asxaabta qaaliga. Haddii aadan biyaha caadiga aadan awoodin, geedkan yariiska raqiis waayo, caagale afka uga xire, dhagaa isku siinaysaa, wax laga qaba kamaro, tubadale ka dhaamine. Waxaan ku dhawaa u dhiibeysaa oo biyo lasoo gadaayo ma jirto, waa u sureyle caaga iyo asagoo nal shideynin, kana naloo shidaaya. Marka meeshaan waxaa ku arka dhalo qurux badan, maasha Allah. Waa ujeediin, wax laga qaban kara maleh, way kala kacsantaa mooho, maasha Allah. Tan waa haystaa iyadoo saddex xabo, saddex sees oo kale yar ah, laakiin aaday u qurux badan tahay. Filinjeerkaas waa ujeediin, 110,000 uu ahaa, waa 99,000 hadda. Alaabtan qiimo dhimis badan ayaa jirto, wax Walba waaye.
Waa dheer yahay hadda.
Qaybta hadda joogo oo ku saabsan mishiinadii ahaayeen iyo kuukarada, maasha Allah. Kan laba albaab waaye, afar albaab waaye, laba kore iyo laba hoose waaye. Albaabkiisa filinjeerkaas aad u weyn yahay, maasha Allah. Laba albaabkaas ani waa mid
Calaamadaas gaduud ku dheganaa lay aad aragtaan qofaa jiro.
Wax laga qaban karo mal, asxaabe, iisoo duceeye leh bis inaan
Qashka intaa galeeya taaganahay, ma fahmi.
Insha Allah haddii aad ka hesheen ka faa'iideysta Safamaad.
Soomaali haddaa wax ku tilmaamay isfahmaysa.
Waxaan idin leeyahay khayr in nabad Tagaa.
Bis iska dhigan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.